Madasha xisbiyada qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray guddiyada doorashada heer federaal ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa lagu cambaareeyey guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal inay ka mid noqdeen xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalaha rayidka, iyagoona sheegay in taasi ay baalmarsan tahay shuruucda dalka u yaala, heshiiska doorashada iyo xeerka baarlamaanka. Madasha ayaa sheegtay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wax kasta oo keeni kara muran iyo isqabqabsi shaki geliya madax bannaanida guddiyada iyo natiijada doorashooyinka golayaasha baarlamaanka federaalka. Sidoo kale, madasha xisbiyada qaran ayaa caddeysay in xukuumadda Soomaaliya aysan wax sharciyad ah u haysanin soo magacaabista guddiyada doorashada ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo ay gaf ku tahay matalaadda dalka. Ugu dambeyn, madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inay ka waantoobaan tallaabo kasta oo dhaawici karta hanaanka doorasho ee horey lagu heshiiyey.